Iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ay xabsi ku jireen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo kale ahaa afhayeenkii xisbigaasi mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo xogeeyihii guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi iyo weliba Mujaahid Cabdi Ibraahim oo iminka wakhtiyadan ugu dambeeyey lagu naanayso Ila Meerayso, ayaa dib mar kale u helay xorriyadoodii kadib markii guddi iskood isku xilqaantay, islamarkaasina ka kooban culimaaudiin iyo ganacsato, ay dhexdhexaadin ka dhex bilaabeen xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maalmihii ugu dambeeyey isku maandhaafsanaa islamarkaasina ku muransanaa xubin ka mida komishanka doorashooyinka oo ay si weyn uga cawdeen xisbiga mucaaradka ee Wadani kana soo horjeesteen, taasi oo sababtay in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku dhawaaqo mudaharaadyo, mudaharaadadaasi oo galaaftay islamarkaasina sababay in xabsiga loo taxaabo mas-uuliyiintani. Iyadoo murankii iyo khilaafkii labada dhinac uu sii xoogaystay ayaa haddaba guddi iyagu iskood isku abaabulay waxay ka shaqeeyeen dhexdhexaadinta iyo isu soo dhoweynta labada dhinac, islamarkaasina sababeen in xubnahani dib loogu soo celiyo xorriyadooda. Guddidaasi oo iyagu ah kuwo iskood isku xilqaamay islamarkaasina dhibsaday yowyowtanka iyo muranka siyaasadeed ee ka dhex qarxay xukuumadda iyo xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa guddidaasi oo kulano goonigooni ah la qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hogaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxay madaxweynaha Somaliland guddidaasi ka codsadeen in uu ka aqbalo ergadaasi codsigooda ku aadan in dib xorriyadoodii loogu soo celiyo mas-uuliyiintaasi iyo weliba Mujaahid Cabdi. Waxaanay guddidaasi si toosa ugu wareejiyeen mas-uuliyiintani markii xorriyaddooda loo soo celiyey hogaanka sare ee xisbiga Wadani oo uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbigaasi mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan. Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo Mujaahid Ila Meerayso oo iyagu si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Xisbigu yidhi gadaal baynu ka wada hadli doonaa. Waananu idiin mahadnaqaynaa intiinnii ama miidiyaha noo fidisay ama codkayaga meel sare geysay ee suxufiyiinta ahayd. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Ereygaagii Ila Meeraysa dadku aad hadal hayaan.
Aad bay u hadal hayaan. Waa ereygii qarniga. Ereygii qarniga weeye.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Hadhowna waan
Xogeyaha guud naga dabagey, xogeyaha guud, xogeyaha guud. Xogeyaha guud, xogeyaha guud, xogeya, xogeya de, xogeya. Soo yara dhow.
Somaliland oo dhan shacabkeeda waa salaamanaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo qowl iyo qoraalba noogu hiilisay. Xorriyaddeediina waanu helnay. Gadaal baynu iskaga warrami doonaa insha Allahu. Guuliyo galladeeba gorkiina atoon mahadsan.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Barkhad Jaamac Batuun waxau sheegay inuu gadaal warbaahinta kala hadli doono, isaga oo iminka hadalkiisani ku koobay mahadnaq iyo bogaadin iyo salaan uu diray shacbiga Somaliland.
Damacan xusbigayaga ee na soo dhoweeyey in mudanayaal iyo marwooyinba, mudanayaal iyo marwooyinba waanu mahadnaqaynaa, waanu u mahadnaqaynaa. Mana daalayno, mana dakaamayno. Waxaanu leenahay u dhaqaajin mayno fulaa dhoosha ka adkaysta, u dhaqaajin mayno ee fulaha dhoosha ka adkaysta. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay rag iyo dumarba, xukuumad loo siman yahay oo wadaaga waa in la helaa. Waa inaynu darka ka riixnaa Ila Meerayso, Ila Meerayso waa inaynu darka ka riixnaa. Ila Meeraysadii way dhammaatay, waanu kuu sheegnay, macmiil ha ka dhiganin. Taliyaha jeel, taliyaha saldhigga waan u mahadnaqayaa, inkastuu Ila Meeraysada dee ahaa saldhigga dhexe. Ciidankaasi luubtuna sidii wanaagsaneyd bay noo galeen, waan u mahadnaqaynaa, ayagoo inkastoo il xumaayeen oo aanay helin dhaqaale ku filan.
Waxaanu ka garaabaynaa runtii inaynu 3dii galabnimo ilaa hadda oo 9kii habeenimo saacaddu marayso aad xaafadiin ka maqan tihiin, aad cedcedda noo taagnaydeen. Marka waxaan idinka mahadnaqaynaa galgacalka iyo wanaagga aad noo haysaan, waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan idinka mahadnaqaynaa dhiiranaanta iyo kudhaciinaan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan doonayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo mas-uuliyiinta xisbiga, heer gobol iyo heer hoggaan iyo heer garab haween, ugu horeeyo Xasan Codyare oo ragga xisbiga ugu waaweynaa, Ismaaciil Aadan, guddoomiyaha gobolka cusub Xamse, Injineer Magan oo hoggaanka, Mudane Boos Cabdirashiid, ninka la yidhaahdo Cabdilqaadir Saalax Iidloo, xogeynta khaaska ee guddoomiyaha ah. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale odayaasha, dee ma dhammayn karaya, Yonis baa ka mid ah, Mubaarak Cabdi Xasan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah saaxiibkayga qaaliga Maxamed Sidiiq Dhamme, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Aftax oo garabka dhalinyarada haysta. Halka haweenkana dee waxaa hormooda oo madasha fadhida marwadii madaxweynaha mustaqbalka, Marwo Farduus. Markaa Ismaaciil yaraa in badan yidhahdaa habarartay Farduus baan salaamayaa. Caawa anna waxaan salaamayaa habarartay Deeqacayo oo iyaduna markaa joogta. Marka waxaan u mahadnaqayaa halgamayaasha rasaasta isku dhigay ee xaqa u hiilinayay ee mujaahidiinta reer Daami ay ugu horeyso. Waxaa ugu horeeya Mujaahid Idriis baa ugu horeeya, waxaa ugu horeysa Mujaahid Ubax Gows, habaryaha inta kalena way mahadsan yihiin. Marka waxaan jecelahay kelmad mahadnaqun bay ahayd inaan idin nimanno, idiin mahadnaqno xadhigeega iyo habkuu dhacay, hawshaanu marnay, xaaladayadii, waxaba xogayaha guud baa ka warrami doona markay gaadho. Marka kelmaddii mahadnaqun bay ahayd. Ugu dambeyn Bashiir Cabdi Xariir oo mas-uuliyiinta xisbigaana isagana waan u mahadnaqayaa. Idinma wada magac dhabi kara dhammaan xisbiga oo dhan dee markaa waad mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntan qiimaha badan ee aad noo samayseen, anigiyo walaalkay Barkad iyo Mujaahid ila meerayso. Waxaa runtii caawa runtii farxad weyn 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 ayaanu dareemaynaa. Waxaa noo muuqata inaanu dad leenahay, inaanu dad leenahay nala dhimanaya, nala socda, halkanu tagnaba nala tegaaya. Markaa runtii aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa culimada iyo ganacsatada isu xilqaantay sidii aanu meesha uga soo bixi lahayn maanta, ee iyaguna waktigoodii geliyey. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland ee xumadiidka ah, ee xadhigdiidka ah, ee cuqdadiidka ah, ee xumaandiidka ah baan u mahadnaqayaa, ee ka xumaaday dad muwaadiniin oo xaqoodii doonaya in si gardarra ah loo xidhay. Dadkaasna dhammaantood waanu mahadnaqayaa. Taageerayaasha xisbiga ee seexan waayey, ee haweenku kow ka yihiin, ee na halgamayey, ee intaaba hadlaayey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Annaga waana la xidhay, xadhiggayagii haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah maalin baan si gaaroo fiican doonayaa.
Xubnahani iyagu dib xorriyadoodii hore oo in toddobaada ku jiray xabsiga Madheeraa, kuwaasi oo xorriyadooda ay sabab u ahaayeen inay dib u helaan guddi iskood isku xilqaantay oo ganacsato iyo culimo ka kooban, dadaal dheer, juhdi iyo wakhti ay geliyeen kadib, islamarkaana geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay siday xubnahani xorriyadooda u heli lahaayeen. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.